والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل مجالس الذكر. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala majaalistiisu fadliga ay leedahay ayuu baabkiisii yahay. Bal majaalistii dikriga kolley dee majaalistii dikriga si axaadiisa inooguba iman, majaalistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayey tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa iyo Tahliil iyo takbiir iyo baryo isaga la baryo, wax la weydiisto ama wax laga magan galo, bal taasi waa majaalistii dikrigay noqon. Waxaa kaloo iyadna majaalistii dikriga dee kolley markaas oo dikrigii dee adigu majaalistiisii noqonaysa, majaalistii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama lagu aqriyayey, lagu mudaarasoonayey taas iyo sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, niyadu hadday fiicnaato ikhlaas meeshii jiro, bal taas bay majaalistii wacdiga iyo tadkiirka iyo adigu bal umuurahaasoo dhami kolley majaalista dikriga uu shamlinaya. Walo axaadiisa khaasatan dikrigana ma lisaaniga iyo wixii kuba tacalluqsanaa axaadiisa hore ama ay nooguba iman doonaan biidn illaahi tacaala, bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, waa imaamkii Muslim dee bisanadi aladii sabaqa lana: xadaثna Maxamed binu Xaatim bni Maymuuni qaala xadaثna Bahsun qaala xadaثna Wuhayb qaala xadaثna Suhayl can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bahsi waa Bahs ibnu Asad ilcami oo dee aynu marar kala duwan soo aragnay. Wahaybna si aan horeba u soo sheegnay, Wahaybka noogu soo noqnoqdaa waa Wahayb ibnu Khaalid, ama Wahayb ibn Alwardi meel keliyuu inagaga hadhay oo xadiid keliyuu lahaa, walow labadna isku dabaqaa magacana wadaagsaday ay yihiinba. Marka Abu Hurayra wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina lilaahi, Ilaah waxaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan malaa'ig. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay, sayaaratan macnaa socoto oo dhulka iyo dariiqyada wareegay soo soconaysa, macnaha saa'iriina weeye sayaaratan oo dee waa min asayr weeye, iyagu soconayo oo dee dhulkay marayaan. Ibnu Xibbaan oo kale lafdigiisu sayaaxiina fi lardi buu ahaa, dhulka ayay soconayaan. Bal lafdi Bukhaari baa dee Ilaahay malaa'ig baa u sugnaatay yaduufuuna fi duruq weeye, waxay wareegayaan ooy socsocdaan oy dhex wareegayaanba waddooyinka iyo dhulkay marayaan, kuwaasoo fudulan dheeraad ah oo ka siyaadsan malaa'igtii dadka dee wadaifadoodu ahayd inay camalkooda ay qorato, ay qorto katabadii ama wadiifo kaloon dee tan dikriga ahayn lahayd ee looba diray dheer weeyo kaba siyaadsan. Fudulanna balse imakaan aqriyayo waa lagu dabdiyey oo sheekhuna walow dee imaka Nawawi oo kale wuxuu kaba dhigaya ta ugu mashhuursan xagga marka la eego bilaadoodii uguna raajaxsan in fudulan laba yidhaaho, bal jamcu faadil ha laba yidhaaho ama laftee, laakiin waxa weeyaan waa ziyaada. Waxaa kaloo iyadna laguba dabdiyey oo khaasatan dee Qaadiciyaad iyo qolooyin kalena ay raajax yeeleenba in halkan lagu dabdiyo fadlan. Fadlanna waa bimacnaa ziyaada un weeyaan oo waa macnaha aan soo sheegnay oo dheer un malaa'igtii katabada ahayd ama wadiifo kaloo gaara lahayd oon tan ahayn ayay ka siyaadsan yihiin. Kolley malaa'igta dee khalaa'iqda macooda shawl iyo shaqo kuba leh ama camalkooda ha qoreen ama wax kale oo dee saa bal matalan taas in dee xifdi kale iyo waxyaalo kale iyo haloo xil saaree, kuwa waa kuwo ka duwan oo dheer oo iyaga wadiifadoodaba tan ah, wax kale maha, shaqadoodu waa hawshan amaka ama arrintan aan arki doono taas bay tahay. Oo bal markaa dee fadlan iyo fudlan oo kale iyo fudulan intuba waa dabdiya, laakiin macnuhu uun waa ta aan soo sheegnay. Fudalaa xataa riwaaya yidhahan jamcu faadilin, malaa'igtaasaa usugnaatay fudlan waa fudulan Kuwaasoo yatabacuuna macnaa yatatabacuuna weeye, raacraacaya, daydeeya oo baxdeeya majaalis adikr, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha lagu hayo ee majaalista dikriga ayay iyagu tatabucayaan. Halkan waa dabdi, yabtaguunana waa lagu dabdiyo, macnaa way doonayaan wayoy dalbayaan, markaa isla macnown ayay tegeysaa. Tatabucuna waa albaxthu can shay wa taftiish, shaygoo la baadhbaadho la doondoono. Yabtaguunana dee waa dalabkii ee bal waxa weeyaan malaa'igtan ka ziyaadsan malaa'igtii ama dadka camalkooda qoraysay ama hawl kale oo aan tan ahayn lahayd maca alkhalaa'iq ka ziyaadsan oo wad socdo iyagu dhulkay marayaan. Waxa ay u socdaanna waxa weeye bal inay la kulmaan oy helaan majlis Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa laguba hayo. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacala malaa'ig saasuu leeyo, shaqadoodu ay taa tahay oo waa majaalistii dikriga. Kolley Qurdubi ba wuxuu yidhaha halkan markuu qabanayay, yacni majaalis alcilmi watadkiir, majaalista dikriga waxaa looga jeedaa majaalistii cilmiga, dee haddii niyo khaalisi meeshu jiro, niyadu ay fiicnaato, iyo tadkiirka waaninta dadka laba waaninayo majaalisteed. Dee kolley intaas kuma koobnee majaalistii dikrigan Ilaahay lisaaniga lagu hayay, tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil iyo sida xadiidka inooguma soo socota, Qur'aanka lagu aqriyayey ama qiraa'adiisa ha noqoto, waana laftigu waa inoo dambeeya, ama cilmigiisa iyo macnihiisa iyo mudaaraso taasaba haba noqoto. Tan iyadana xalaal iyo xaraam iyadana waxa weeyaan dee majaalisteed ba ahee kuwa laysugu sheegaye, laysku barayo, laguna barayo, marka aan mubaahaad iyo waxyaalo kale jirin iyo adduunye kudoone ikhlaas meeshii uu jiro. Kolley lafdigan majlisu dikri intuba way shamlinaysaa oo dikri Ilaahay weeye intuba, dee ha kala mudnaadeen ha kala weynaadeene waa dikri Ilaahay. Waa cibaaro wuxuu ka cabiraa waa majaalista Ilaahay kalaamkiisii baa lagu xusayaa, sunnihiisii rasuulkiisaa lagu xusayaa, salafkii saalixiinta akhbaartoodii, a'imadii zuhaadda ahayd ee horeeyey iyagu beri ka ahaa bidac iyo tasanuc iyo damac iyo waxyaalaha caynkaas iyo maqaasid radi ah, kuwa caynkaasa hadalladoodii dee iyaguna waanada ahaayee bal keenayay dee iqtida iyo dayasho ama ruuxa wax kuba in waxa weeyaan bal dee wax ku dhiirinayaba taas ama lagaba jaanibkaa loogaba faa'iidaysanaya kuwa laguba hayo taasba weeye buu leeyo. Ka hadal buu raaciyaa majaalistii caynkaas ahayd, waa haddaba qarnigii toddobaad weeye, isagu 600 iyo dhowr iyo kontonkii buu dhintay hijirada ayuu leeyahay. Hadihi almajaalis qad incadamat fi hada zamaan, ee imika waxa bedelay buu leeyahay majaalis kale oo arrintooda ay kadib iyo bidco tahay, arrintooda ay tahay buu leeyahay mazaamiir ashayaaiin, oo ujeedadu waa dee dadkii hore dariiqoodii aan hayn majliskii majlis dikriha kuba magacaabeena waxaa lagu hayaa ama durbaan la tuma iyo sacab iyo waxyaalo kale iyo umuuro dee aan shareecadii ka baxsan oo dikri wixii ahaana aan ahayn oo kaleo dee dikriha laguba magacaabe, kuwaasaa bedelay buu leeyo. Markaasuu leeyahay nacuudu billahi min xuduuriha wanasaluhu alcaafiyata min shuruuriha. Bal majaalistu laakiin tan leenahay waa majaalista caamka oo umuurahaasay noo wada shuminaysaa, tan uu isagu ishaariya tahay ma kaleba yidhaaheen, walow xadiidkii iyo axaadiisata inooguma soo socotaa dikrigii ay ahayd oo dikrigii khaasatan lisaaniga iyo bal wixii kuba tacalluqsan aan arki doono. Waa qeyb kaba mida majaalista dee adigu Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa lagu hayo, tan lagu baranayo kalaamkiisii ama laysku barayo sunnihii rasuulkii Ilaahay, xalaal iyo xaraam lagu baranayo oo wixii Ilaahay looguba dhowaanayey ee bal asaasna uu ahaa acmaasha kaleo, iyadna waa majaalista dikrigay kaba mid tahay ee ruuxi niyadu haddii ay fiicnaataan leenahay ikhlaas iyo arrinkaas iyo alibtiqaa lima cinda un arrinku uu yahay. Bal taas ba haddaba ayay doondoonayaan. Faidaa wajaduu hadday helaan majlisan majlis fiihi dikrun, dikri uu ku sugan yahay, ilaah majlis Ilaahay lagu xusayo, qacaduu macahum, yaan laba arkin way imanayaan, soo buuxinayaanoo way la fadhiisanayaan. Qacaduu macahum waxafa uu koobayaayo hareereynayaa oo bacduhum barhkood macnaha xaada bacdan barhka kale biajnaxatim, oo dee iyagii badna aad bay uga badan yihiinba, iyagiiba dee markaa waxa weeyaan iyagii bay hareereynayaan oo saa u xaadaynayaan, iyagiina waxaa dhici karta kuwo kale inay saa isugu soo wareejiyaanoo ilaa ay samadana ay buuxiyaan ba ma ay fuulaan oo ajnixadoodii.
Xataa yamlow ilaa ay buuxiyaan maa beynahum inta iyaga dhexdooda iyo wa bayna samaai dunya samadan dhow ilaa intaaba buuxiyaan. Dee waa malaa'ig ilaahun ogaya tiradoode. Faidaa tafaraquu dadkii dikrigaa ku sugnaa ee majliskaa fadhiyey ee Ilaahay xusayey markii dee ay dhammaystaan ee ay kala tagaan, intaa la joogo way joogayaan malaa'igtoodee shaqadoodii iyo wadiifadoodaaba taas baahe, ayay carajuu fuulayaan iyaguna wasaciduu ila asamaai, waa isla macna samaday u baxayaan, way noqonayaan. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: fayas'aluhum allahu caza wajal, Ilaahay baa weydiinaya malaa'igtii, wa huwa aclamu bihim, isagaa ka og halkay ka yimaadeen iyo wixii ay dee isagaaba wadiifana ugaba yeelay shaqotan ku kalifay ee waanu og yahay oo isagaana kaba og waxaa meesha ka dhacay oo dhane, laakiin haddana Ilaah baa weydiinaya oo taas oo kale. Qurduba wuxuu idhahaa su'aashan oo kale waa baab tambiih, iyagii bal la xusuusinaya ama lagu baraarujinayo qowlkoodii atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaawa, oo de dhulka dee cid fasahaadisoo dhiiggaba ku daadisa miyaad yeelaysaa oo kaleo dee iyagu dad san oo kale ah inay dee ay iman doonaan taa inay war umay hayne, waa bal tambiih taasa iyo iyadoo dee la muujinayo buu leeyahay idhaar Ilaahay qowlkiisii inii aclamu maa laa taclamuuna uu yidhi, oo dee abuurka aan abuurayo taas ciddaa dhulka khaliifadaan ugaba yeelayo, dee iyagu waxaabay islaaheen waa dalkaa dhul unba fasahaadinaye waxaydaan ogeyn baan ogahay, macnaa waa idhaar arrinkaa laba muujin iyo tambiih taas oo kale. Bal Ilaahay waa weydiinaya isagoo kaba ogo, wuxuu odhanayaa min ayna ji'tum, xaggee ka timaadeen? Fayaquuluuna waxay odhanayaan ji'naa min cindi cibaadin laka fi lard, ji'naa waxaanu kaba nimi min cindi cibaadin addoommo agtood laka adiga kuu sugnaaday oo fil ardi dhulka ku sugan ayaanu ka nimi, addoommo adigu aada leedahay ayaanu xaggooda kaba nimi, kuwaasoo yusabbixuunaka adiga ku nasahayey wey, way tasbiixsanayaan, yusabbixuunaka wayukabiruunaka ku weyneynayo dee takbiir laba imanaya allahu akbar, wayuhaliluunaka ku waxidayo Tahliil laba imanaya sadee tahliisha inoo dambayso oo kale iyo fadliga badan, wayaxmaduunaka kugu xamdiyayo oo adiga kugu xamdiyaya, wayas'aluunaka waxna ku weydiisanaya. Haddaba addoommaanu kaba nimi adigu addoommahaaga ah oo dhulka kuba sugnaayo adiga ku xusayey. Dee xuskiina waa maxay? Waa tasbiixdii, taxmiiddii, takbiirtii. Oo walow aan idhi majaalisa dikri dee macnaha caamka ayuu leeyahay. Dadkii hadday fadhiistaan oo dee dikri mubtadaca ohoon shareecadu jidayn oo la ikhtiraacday waxaan ay leeyihiin Ilaah baan ku xusaynaa aanu noqon, ee tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil iyo umuuraha ay laba imanayaan, taas ay laba imanayaan waa tan oo dee shay mashruuca weeye, shay jaa-isa weeye, fadlina leh. Marka aanu wuxuu noqon dee ruyo iyo sumcana aan loolaba imanahayn, wax dee mubtadaco mukhtaracoo la ikhtiraacdo dikrigii inoo jidaysnaa aan ahayn oo lala imanayo aanu jirin. Arrin kale oo dee bal matalan meesha kaba dhacay oo mukhaalafo sharciya sida ikhtilaad rag iyo dumar iyo waxyaalaha caynkaasana aanay dhicin, bal tasbiix iyo taxmiid iyo lalaba yimaado bal lagu kulmo, dee waa tan oo fadliga way fadligan baabay leedahay. Dee umuuraha dikriguna laakiin waa macnaha shaamilkan yihi majaalis dikri. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa markaa inoo xadiidkii dee inoo sheegay arrinkan dee Ilaahay iyo malaa'igtiisii dhex maray ee hadal ee qolooyinkan kuba tacalluqsan markay laabmeenoo Ilaah baa wuxuu odhanayaa wamaada yas'aluunii, ne waxay dhahan way ku baryayeene, maxay i weydiisanayeen? Oo waxaan ay weydiisanayeen muxuu ahay? Ilaahayna waa ka ogyahay, de waa arrinta aan sheegnayba. Dee kolley fadliga waxaa inoo dambeeyaba in rasuulka Ilaahay qowm Ilaahay xusayey ku yidhi Ilaahay baa malaa'igtiisii idinkuba faanaya, macnaa fadligoodii iyo wanaaggoodii buu muujinaya. Arrinkan ah iqraarkan dee inay arrintaa laba imanayeenna, dee Ilaahayna qowlkiisa inii aclamu maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan ogahay, oo dee dadkaasaaba kaba yimi iyo dee kuwii kaba fadli badnaayee rusul iyo ambiyaba ahaa, saalixiin iyo sidiiqiin iyo bal haddaba intaasi iyagiibaa dee fadligoodii ay lahaayeen dadkaniba malaa'igtiiba looba muujinaya.
Ilaah baana subxaana wa tacaala iyagii qirsiinayo, waa kuwan iyagiina markhaati gelinayo, markhaati ugaba yihiin umuurahan ay laba yimaadeen. Maxay i weydiisanayeen? Qaalo waxay yidhahdeen oo malaa'igtii baa waxay odhanayaan: yas'aluunaka jannataka, waxay ku weydiisanayaan jannadaada. Qaala, ilaah baa wuxuu odhanayaa: wahal ra'ow jannatii, jannadayda miyay arkeen? Jannadan ay doonayaanay iweydiisanayaan miyay arkeen? Qaaluu, waxay malaa'igtii odhan: laa, may arag, ay rabbi, Rabbigayow, may arag. Qaala, ilaah baa wuxuu odhanayaa: fakayfa low ra'ow jannatii, ay fakayfa yakuunu su'aaluhum, dalabkooda iyo su'aashoodu seebay noqon oo uu noqonayaa low ra'ow, hadday arki lahaayeen jannatii, oo macnaha seebaa haddii ay bal maanta arki lahaayeen jannadayda dalabkoodu uu noqon lahaa taas. Qaaluu wayastajiirunaka, halkan inooguma sugnaa intan wax ka badan, waana riwaayadii Muslim ee kitaabka. Kolley Bukhaarina xadiidka waa la wadaagsaday. Waxaana khaasatan riwaayadan dee imaka welibana dariiqan un dee Abu Saalix dariiqiisa yaan dariiqan Suhayl noqoninbe kuba sugnayd ziyaado ah. Hadday arkaan matalan, miyay arkeeno mayo, hadday arkaan xaaladoodu say noqon laydo, dee raqbada iyo dalabkoodu waa ka sii badnaana. Markaasaa jannadayda hadday arkaan tan aan haynana maxay arrintoodu noqon laydo? Dee waxaa xadiidkaa kuba sugnayd, dee waxay kaanuu ashadda lahaa dalaban wey. Marka la eego dalabka ay dalbaan iyo xirsiga iyo raqbada way ka sii badnaan lahaayeen. Oo arrinku waxa weeye dee imika waa arrinkan way rumaysnaayeen, waanay yaqiinsanaayeen janna inay jirto, yaqiinsan yihiin oo waa kuwan Ilaahayba weydiisanaya. Walow cilmigaasi uu jiro, haddana mushaahadada iyo aragtidu dee yaqiintiina way ku sii kordhaysaa. Waanu xagga marka la eego dareenka iyo umuuraha caynkaasa iyo waa ka sii xeel dheeriyey maqalkii la maqlay iyo rumayntii la rumeeyey, sida xadiidkuba yimi: laysa alkhabaru kalmucaayana, warku la mid ma aha wixii la arkayay oo kale. Waata Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan Ilaahay uu weydiisay uu lahaa: Ilaahay ou itusa kayfa tuxyi lmowta. Waa yaqiinsanaa, yaqiinta ugu sarrayso yaqiinsanaa, waa khaliilkii Ilaahayba, laakiin haddana mushaahadadu dee way ka sii xeel dheer tahay. Ilaah buu weydiisoo kale. Bal isnagna Kaliimullah oo Nebi Muuse waa kaa weydiisay: rabbi arinii andur ilayka, isagoo dee rabbigii u waxyooday la hadlayayo. Arrinkaas xagga yaqiinta dee waxaan kuba suuraynaa aanu jirin bay haddana dee mucaayanadu way kaba sii arrinkan way kaba sii adag tahayba taasoo kale oo bal markaa waa haddii dee ay iyagu markaa dad jannada arkay nacaymkeeda iyo raaxadeedan ay rumaysan yihiin un ay arkeen, dee raqbada iyo dalabka iyo ijtihaadku intan waa kaba sii badnaan lahaa. Xadiidka aan sheegayaa laba socotay laysa alkhabaru kalmucaayana, kolley malaa xadiidya waxoogayo isku duriq, malaa dariiq tasalsul dheere lagu wariyey buu kaba mid ahaaye. Waxaa adigu laba socotay sida dee mucaayanada iyo khabarku aanu isku mid ahayn oo kale. Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala dee markii uu miicaadkii uba tegey, Ilaahay baa u sheegay inuu qowmkiisii wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa, yo dee waa kii jawaabtiisana waan ognahay. Markaasaa Ilahay yihi: fa inaa qad fatanna qowmaka min bacdik wa adalahum Saamiri, qowmkaagi waan fidnaynay. Arrinkan Ilaah baa u waramay. Dee war markaasi waa yaqiin dhan, waa soo noqday isagoo murugaysanba, halkii buu kaba soo noqday. In alwaaxdii la siiyey waa sito, alwaaxdiisii waa sitay, hadal kamay dhicin taasoo kale. Markuu qoomkiisii u yimi warkiina uu qabo iyagoo cijrigii caabudaya, maxaa dhacay? Wa alqa alwaaxa wa akhada waxyadiisiiba waa arrintii eeg warkii uu hayey baa mucaayano markay noqotay, dee arrintii wax ka sii weyn ayaa dee noqotay oo isagii uu dareemay oo markaasuu xataa looxyadiisii daadiyey uu sitay oo dee walaalkiina garhkii iyo ama adigu madaxii iyo garhkii iyo intuu wada qabtay buu xaggiisii uba soo jiiday. Bal markaa taasoo waa ujeeddadu waxaan leenahay un halkan waa mucaayanadu dee xagga cilmiga iyo yaqiinta way uga sii xeel dheer tahay cilmigii kale laba hayay iyo bal taas oo arrinku halkuu cilmalyaqiin kaba ahaa, dee arrinkii muxuu noqonaya? Cayn alyaqiin, cayn alyaqiin buu noqonaya. Bal waxaan leeyahay intaasaa jirta imaka halkan macaa inta ilaa laba meelood oo dambada saasi way kuba sugnayd marka la eego riwaayada kale. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala shaarixi kitaabka Xadiidka markuu Riyaad Saalixiin abwaabta dikriga ku soo arooriyey, riwaayada kaluu horreysiiyey oo uu weliba yidhi muttafaqun calayhi, walow dee lafdigaasi imaka aanu inoo ol. Markaasuu riwaayadeednana soo dhigtay isagoo ka cabiraya wa fii riwaayati Muslim, oo taasna wuxuu ka dhigay muttafaqun kaba dhigay, walow taasi dee imaka halkan aanay nooguma sugnayn ziyaadadaas, walow sheekhu taa uba tiiriyey. Haddaba in yasaluuna qaaluu hal ra'w janati? Qaaluu la ay rabbi. Qaala fakayfa low ra'w janati? Qaaluu waxay yidhaaheen, malaa'igtii baa odhanaya, wayastajiiruunaka, waxay ku adigay ku magan gelayeen oo waxay ku weydiisanayeen inaad magan geliso, aada badbaadiso. Qaala ilaah baa wuxuu odhanayaa wa mima yastajiiruuni. Kolley dee maada istifaamiyada marka xarfujargaarada sidaan soo ogaanay alifteeda dhawaaqa hadday tahay iyo hadday tahay qoraalkaba waa la gooya, oo mima aliftii way maqan tahay, nudqanna way u maqan tahay, kitaabana way u maqan tahay. Wa mima maxay yastajiiruunanii iga magan gelayeen, waxaan ay doonayeen inaan ka badbaadiyaa muxuu yahay? Qaalu waxay odhanayaan malaa'igtii oo yidhaah min naarika yaa rabbi, naartaada ayay ku weydiisanayeen inaad ka badbaadiso, jannana way ku weydiisanayeen, naarna inaad ka ilaalisood aada magan gelisood ka badbaadiso ayay ku weydiisanayaan. Qaala ilaah baa wuxuu odhanayaa wahal ra'ow naari, naarteeda miyay arkeen oo naartan ay ka baqanayaan, ay ka cabsanayaan, ana i weydiisanayaan inaan ka badbaadiyo on ka magangeliyo, aada waxa weeye miyay arkeen? Qaaluu la, may. Waa cilmi bay hayaan, yaqiintaasay hayaan, khabarkii dee saadiq ahaa bay iyaga ku rumaysteen, laakiin may arag oo waa dhibta taalaha cadaabka dareenee yaaliyo waxaa isha may saarin, way rumaysan yihiin. Qaala ilaah baa wuxuu leeyahay fakayfa low ra'ow naari, seebaa xaalkoodu ahaan lahaaba haddoo dee dalabkooda way istijaaradoodu iyo isticaadadoodu hadday arkaan ay noqdaan kuwa arkay naartii. Taasna waan leenahay riwaayada aan sheegaynay imaamkuna uu kaba dhigay inuu ama Nawowi muttafaqun caleyhi ay tahay, waana ziyaadada waliba dariiqan Abu Saalix weeyaane. Xagga marka la eego cabsida ay ka cabsanayaan iyo istijaaradiiyo way uga sii daraan lahaayeen baa jawaabtu ahayd. Qaal waxay dhahan wayastakfiruunaka, welibana dembi dhaafna way ku weydiisanayeen, ay ku weydiisanayaan. Qaala fayaquulu ilaah baa wuxuu odhan, qaala rasuulka ilah wa fayaquulu ilaah baa odhanaya qad gafartu lahum, waan u dembi dhaafay, oo fa acdaytuhum waan siiyey maa sa'aluu wixii ay weydiisteen, waa jannadii waan siiyey. Waajartuhum waan ka badbaadiyey oo ka dee waxa weeyaan badbaadiyeyba mima stajaaruu waxay iga magan gelayeenna ana taasna waan u aqbalay oo waan magan geliyey oo naartiina way dee ka badbaadiyeen. Qaala rasuulka ilaahay baa wuxu uhi fayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igta rabbi Rabbigayow fiihim waxaa fiigooda ku sugan oo ku dhex jiray nimanka ka mid ahaa majliska fadhiyey fulaanun hebel cabdun addoon weeye khada'un khada badan gef badan oo dee ninkii dadkii had iyo goor majaalisan xaadiri jiray ee taa ma aha majaalista kale macaasida iyo xumaanta lagu hayo ayuu tegi jiray, inamaa mara maanta waa soo maray uuna fajalasa macahum uu la fadhiistay oo isagu laakiin dadkii dee majliskan iman jiray maahe majaalista kale xumaanta lagu hayo dadkii tegi jiruha, laakiin waa soo maray un xaaju u yimi uun markaasuu laba fadhiistay. Qaala rasuulka ilaahay wuxuu ihi fayaquulu ilaah baa wuxuu odhanayaa walahu gafartu, isagana waan u dembi dhaafay. Hum lqowm, dadkani waa qowm dee sucado ah oo laa yashqaa aanu hoogahayn oo bihim bisababihim iyaga sababtood jaliisumka la fadhiista la saaxiiba la joogaana sababtood buu ku badbaadaya, kuma hoogayo. Kolley waa fadli aad iyo aad u weyno, bal markaa halkan inooguba sugan oo malaa'igtii waxay fogeysteen addoonkan aan dee marka hore arrintiisu majaalisan aan xaadiri jiray majaalista cagsigeeda iyo didkeeda dee ay ahayd meelahu u qasi jiray uu tegi jiray, maantana aan u iman aad ilaahay soo xusdido saasna aan u soo kicine intuu danun u soo maray dee tan la fadhiistay uunoo markaa ku waafaqay un dikrigii ay hayeen ama iyagii laba fadhiistay. Haddana dee waxa weeyaan inuu makfiradaas iyo taasi ay shamliso markaasay su'aashan laba yimaadeen, ilaahayna wuxuu ihi isagana waan u dembi dhaafay. Oo xadiidka ta inooguba sugan dikrigu horta fadiilada uu leeyahay oo de waa kuwa Fadliga intaa leega xataa kii la fadhiistay la saaxiibeen iyaga kaa mid ahayd, iyagii sababtood looguma dembi dhaafay. Majaalista dikrigu ay leeyahay iyo meelaha Ilaahay xuskiisa lagu hayaa fadliga ay leedahayna xadiidka waa inooguma sugan yahay, iyo la fadhiisiga ehelkiisa ahl ama dadka daakiriinta lala fadhiisto, xataa ruux markii hore yaanu dee axwaashoodoo kale yaanu lahaaninba. In bal markaa kolley asarka iyo raadka suxbadu ay leedahay, dadka fiican suxbadoodu ay leedahayna way nooguma sugan tahay, oo suxbadii xataa koobnayd een ahayd mid joogto ah ee markaasun uu soo waafaqay ayaa ta'hiirkan yeelatay, makfiradan uu kuba mutay, iyagiibaa dee barakadii meesha timi baa wada shamlisay ciddii joogtay weeyaanoo hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisum oo tanna waa mubaalaqo xagga ikraamkooda Ilaahay karaamaynayo iyo makaanadooda sare ee aad u markaa dheer muujin laba muujinaya tan kuba suganoo iyagii iskaba daayay Ilaahay kii la fadhiistay ayuu wixii uu ku karaameeyey wax la mid ah isagiina kuba karaameeyey. Xataa imaka halkan shafaacadoodii kuma sugno inay yidhaaheen Ilaah hebel u dambi dhaafiyo ayuu markaa taas ay u duceeyeen iyo taasi may jirin, inay taa iyagii dalbeen may jirinba ee waxa weeye uun iyagiibaa waxa weeye wixii iyaga ay heleen ba Ilaahayna subxaana wa tacaala xataa shafaaco la'aan iyo dalab la'aanba muwaafaqada kooban Ilaahay kuba siiyo. Kolley waa dikriga fadliga uu leeyahay, waa fadli aad iyo aad uba weyn weeye. Xagga dikriga qolooyinkiina sharaxaysaa kolley waa eegan doontaan oo dikrigu dee Qaadiciyaad isagoo kaba soo noqonaya laba qaybood buu kaba dhigaa, dikri qalbiga iyo dikri carabka. Dikriga qalbigay sii qaybiyaanoo mid wuxuu leeyahay waa dikrika ugu weyn oo ah ruuxu fikirkan uu ku fikirayo Ilaahay cadamadii, waana tan Qur'aanka in badan celcelintaasi nooguma timin dee Ilaahay aayaadkiisan manduurkaa loo fiirfiirsado cadamadii iyo jalaalkii weynidii baa laguma garanaya. Bal waxa weeyaan oo yatafakaruuna fii khalqi alsamaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada baطila, iyo dee aayaadkii laba midka ahaa ee Ilaahayna Qur'aanka aada uguma soo noqnoqda dadka caqliga leh, kuwa caalimiinta, kuwaas inay waxyaalahan aayaad uba yihiin. Midi waa dikrigaasoo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkii iyo kamaalkii iyo sifaadkiisaas iyo aayaadkiisan samooyinkii iyo dhulka kuba sugan fikirka laguma fikiro, waxaaf lagu dhawaaqaya maaha, umuurahaas u fiirsanaya. Taasi waxay keenaysaa kolley khashay keenaysaayoo cabsi bay keenaysaayo bal dee macrifo weyn bay keenaysaa. Balkaasi waa mid, waa dikri qalbiya, waana dikrika uguba sareeya ama uguba weyn weeye. Dikri kaloo qalbigina uu jiraayo dee marka amar iyo nahyi yimaado, Ilaahay amarkii iyo nahyigii, ruuxu hadduu wixii uba dirmo, wixii laga nahiyeyna uu kaba tago, wixii ka ishkaal gale kaba joogsado, waa Ilaahay buu xusayaa cinda alamri wanahyi. Marka imtithaalkan iyo intihaana waa dikri, iyaduna dikri qalbi ay noqon. Carabka wuxuu ka yidhi mahe, laakiin amarkiisii markuu yimi waa kaa u dirmaya, nahyigiisii markaa wixii ka ishkaal galu kaba joogsanaya, kaasna waa dikri. Midna waa dikrigan lisaanka oo dikrigan lisaanka ah weeye oo carabka dee lagaba xusayo tasbi waa tan aan haynaba, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo taasi kaba mid tahay, taasba weeye. Isaguna fadli weyn buu leeyahay, laakiin dee dikrigaas carabku haddii aan gaflo maceed, ruuxu waa socda, waa wax qalbigiisi wax kale uu ku jeedaayo, intaa tasbiix iyo taxmiid iyo buu la odhanaya, lakiin qalbigii iyo carabkii ma wada socdaan. Kolley ahartiisa uu qalbigana ruuxa dee raad kuba yeeshuu khashyo iyo taageliyo ama fadli uga uu yeeshaa aad bay u daciif noqonaysaayo, waa qalbigii kaafilka oo salaada dee ruuxu tukanayo qalbigiisna wax kale kuba maqan yahay, khushuuci aanay jirin oo kale, bal waajib hadduu kaba dhaco dee ajri iyo thawaab, bal waa sida xadiidku kuba yimidna si aya ay wariyeen, ruuxa salaadiisii uu kaba baxaya iyadoo 10 meelood meel mooye wax kale aan loogaba qorin, intii kolba kaba joogu ajri iyo thawaab kaba yeelanaya, bal waajibka kaba dhacayo mooye. Marka haddii dikrigii tasbiixdii iyo taxmiiddii wado qalbigii, laakiin meel kale sheekuu kuba jira, wax kaluu dhegaysanaya ama waa taasoo umuuro kale, ee taas kolley raadku waa yaryahaye. Markay dikrigaa lisaan noqoto, markuu dikrigii dee ay israacaan lisaanka iyo qalbigii, qalbigii si ay isu raacayaane carabka waxaanu ka leeyuu dhadhansanaya, tansiihan iyo tacdiimkan iyo takbiirtan baa qalbigiisii gelaya, calaqal qalbigiisiibaa xaadiroo waxaan laba socdo oo kale, isaguna dee fadliga aad iyo aad u weyno min afdal acmaal ba ayuu yeelan. Waana kan imika xadiidkan aan kuba hayno kolleyna marka inta kolba xuduurka Iyo fahamkaas iyo joogiddaasi ay tahay ayuun baanu dee fadligiisa iyo darajaadka lagu gaadhaya uu noqonaya. Bal taas weeye, waana umuuro qeyb kaba mida ama umuuraha halkan sheekhu Qaadi Ciyaad iyo inoogaba soo naqliye weye. Baabu fadli ducaai, bal dikrigii, laakiin dee dikrigu intaa inooguma dhama, qaybo dikrigii kaba mida oo taxmiid laho, tasbiix laho iyo bal umuurahaas baa inoo dambeeyey fadligoodii oo kuwiiba markaas baabka imika kan anayna ka ku xiga ayaaba dee umuurahaasi inoo bilaabmayaan, waana inoolaba socon doontahay. Laakiin bal majaalistii dikriga iyada tan inoogu suga, majaalista dikrigu fadliga ay leedahay taasba weeye. Markaan dikri mubtadaca aanu ahayne dikriga Ilaahay uu yahayna, bal kulankii laguma kulmayey waa shay dee waxa weeyaan laguma tirin karo bidco iyo wax la inkiro iyo kol haddii tasbiix iyo taxmiid iyo tilaawo qur'aan iyo bal matalan salligii rasuulkuna dikrigaas waaweyn buu kaba mid iyo umuuraha caynkaasa ee wax dee markaa mukhaalafo kale aanay jirin, wax dee bidco oo kaloo dikri aan dee mukhtaraca aan lalaba imanay, adkaarta nafta ay rasuulku inoo jideeye, shareecada inoolaba timi ay tahay, iyada taasi waa dee jawaaskeeda iyo bal fadligeedu waa taa inooguma sugan. Baabu fadli ducaai, ducada fadligeeda baabkii weeye. Biallahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Kole xalaytaynu soo maray taas macnaheeda wax kamidana waan soo sheegnay. Dee macnaheeda intaa xasanadan iyo de ma inaga baktisaan qolooyinkana telefoonada haya xasanadan iyo taas iyo dee kutubu tafsiirna wixii kaba ziyaadsan iyo bal wixii laguma fasiray. Kolley saan xalay soo sheegnayna dee xasanadani cumuum baan kuba fasiraynaayo, bal fadliga ay leedahay waa duco jaamica, khayrkii adduunya khayrkii aakhiraba kulminaye. Ducada laguma ducaysto taa iyo kaaftoonka laguma kaaftoomi karo duca ahaan, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Ismaaciil yacni bna Culayata can Cabdilcaziizi wahuwa bnu Suhaybi qaala, wuxuu ihi Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, sa'ala uu weydiiyey Qataadatu Qataada Anasan Anas, labaduba asxaabtiisii bay Anas kaba mid yihiin, waa labadaa taabico isla dabaqana weeye. Kitaabkana in badan baa dee Qataadaha kaba sii badnaaday Cabdulcaziiz aynu ku soo aragnay. Haddaba Qataada wuxuu weydiiyey Anas oo wuxuu yihi: ayu dacwatin, ducadee buu kaana ahaa yadcuu mid ku ducaysa biha dacwada annabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahi akhara wa akhara min gayriha, wax ka badan keyrkeed, oo ducadee ugu badnayd rasuulka Ilaahay ducooyinkii uu kuba ducaysan jiray, taas buu yihi. Qaala wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik: kaana akharu dacwati, dacwata ugu badani waxay ahayd oo yadcuu biha uu ku ducaysta rasuulkii Ilaahay, yaquulu, macnaa an yaquula inuu yidhaaho, ducadan baa uba badnayd: allahuma aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ducadan baa u badnayd. Sababta waa duco jaamica oo khayraadkii aakhira iyo khayraadkii adduunya ay noo shamlinaysaa. Ninkii aynu soo aragnay xaaladii dee wixii uu Ilaahay weydiisanayey ay dhaxal siisay ee dacfi iyo dhib ahaa, wixii rasuulka Ilaahay ducadii u barayna taas bay ahayd. Dee qur'aankana waatay nooguma sugan. Marka xasanadana adduunyaduna xasano kasta wixii lagu fasiray, haddii camal saalixa lagu fasiray, cibaado haddii laguma fasiray, risqi xalaala lagu fasiray, barhkood zawjo saalixa ay kuba fasireen, cilmi laguma fasiray, wixii way inoo wada shamlaysa. Waxaan leenahay khayrkii adduunya o dhan baa xasanadii inoo keenaysa. Dee khayrka aakhirana, xasanadan aakhirana jannadii oo kale iyo naar laga badbaadayo, Ilaahay radihiisa iyo aragti wejigiisa iyo waa umuurihii lagu fasiray oo dhan, waxba ma kala qaadayne, way noo caam yeelaysaa. Markaa khayrkii adduunya khayrkii aakhira kuba dhan waa duco shaamil ah oo halkuu dee waxyaalaha Ilaahu isi waxa isi waxa isi waxa isi odhan lahaa, dee wixii o dhan bay ukoobaysaa isagoo lafdigaas waaridkaana qur'aankiina inooguma sugan, sunihii inooguma sugan ee kooban ma'huurkana inooba ah. Aakhira wixii odhan lahaa ilah waxa isi waxaana iga badbaadina, isagoon kala dee tafsiil badan yeelin oo dhici kara layd inuu waxyaalo badan ka kala tago, intana ukal jamcinayso. Markaa ducada jaamica. Qaala Cabdulcaziiz baa wuxuu yihi: wa kaana Anasun, Anas wuxuu aha, idaa araada hadduu doono an yadcuwa inuu ku ducaysto bidacwatin dacwo, macnaa xaajuu leeyahayba in kale waa xaaje iska mudlaqa, dacaa biha, iyaduu ku kaaftoomi jiro, iyaduu ku ducaysan jiray. Faida araada hadduu doono an yadcuwa biducaain, oo macnaha ujeedadu tani waa maxay? Waa wax kale oo gaaruu islahaa ku ducayso, waa duco malaha bigayriha, tan keyrkeeda ayuu doonayay inuu kuba ducaysto. Dacaa biha, dacaa waa ducaysanayay, biha waa tan allahuma aatina fi dunya xasanatan fiihi fi hada ducaai.
Macnuhu waxa weeyaan Anas ibnu Malik dee rasuulka Ilaahay buu taa kaba arkay inuu rasuulka Ilaahay kuba kaaftoomi jiray, badsan jiray, oo waa ducatii uguba badnayd. Isaguna haddaba Anas ducooyinkiisa kolley uu ku dari jiray. Maxaa dhacaysay? Kol dee iyadunbuu ku daysan jirayba. Kol kolla waxa laga yaabaa xaaje khaasiya waxyaalo kale uu doonaya inuu kuba ducaysaa inuu jirto. Markuu wax kale ku ducaysanayana kolley allahuma aatina fi dunya xasanatana uu ku soo dari jiray. O macnaa marna iyadunbuu ku kaaftoomi jiray, uu ku daysan jiray, wax kaleba ma raacin jiray, intaasuu ku kaaftoomi jiray. Haddii uu kolkol waxyaalo kale uu isleeyay dee Ilaahay weydiiso khaasina uu jirana ama duco aan tan ahayn uu doonayana, kolley wixii uu doonayeyna Ilaahay uu weydiisanayey tanna kama tegahayn oo kolley waa ku dari jiro, ama allahuma aatinaadan ama ducadiisa kaley u raacaysay ama keligeed baabu ku ducaysanayey, laakiin saasuu u badsanayo onu kolna u dayn jirin Anas ibnu Malik. Dee isagoo eegaya rasuulka Ilahi waa ducatii uguba badnayd, waana ducadaa shaamilada ah. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Haabiti wa Haabit albunani, waa xadiidkii hore un dariiq kaluu leeyahay, can Anasi qaala kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab الnar. Waana lafdigii qur'aankaba waye, waayo allahuma aatina taas waa lafdiga hore, allahuma ya rabbana aatina, bal adigu taasuu ku ducaysan jiray rasuulka ilahina badsan jiray. Baabu fadli الtahliili wالtasbiixi wالducaa. Tahliishu oo laa ilaaha ila allah ama laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu sa inoo soo socota, iyo tasbiixda subxaana allah ama subxaana allahi wabixamdi oo kale. Dikri kalena waa inoo dambeeyaaye fadliga ay leedahay aad iyo aad uba badan, iyo baryada Ilahay laba baryay iyadna fadligeed. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Sumayi can Abi saalixi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala man qaala ruuxa yidhaaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ninka intaa yidhah waa tahliil fii yowmin maalin miata maratin maalin yidhaah 100 goor, kaanat lahu waxay u ahaanaysaa oo waa tahliishaas waa hawaabkeediiyo wixii uu kaba helayey cidla cashri riqaabin 10 qoorood oo la xoreeyo, waa 10 addoomood oo la xoreeyo ajriga iyo hawaabka laga helo waxu dhigma wax misligiiya cidligiibaa u sugnaanaya. Weliba intaa kuma koobna fadligu, wakutibat lahu waxaa loo qorayaa miatu xasanatin 100 xasanana waa loo qorayaa, waa 100 goor buu yihi. Weliba dee man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, tadciifkiina markaa waa mudanaya, intani waa asalkii, tadciifkiina waa u dheeraanaya. Wamuxiyat canhu waxaa laga tirtirayaa miatu sayi'atin 100 sayi'ana oo dembiya oo gefuu galayna waa laga dhaafaya. Welibana wa kaanat lahu waxay u noqonaysaa, macnaa waa tahliisha uu laba yimi, xirzan ilaalin iyo xifdi min ashaydaani shaydaankay uga noqonaysaa oo yowmahu maalintiisa daalika maalintaa uu dikriga ama tahliisha kuba qowlay shaydaankii waa ka xafidnaanayaayo waswasadiisii iyo zalle iyo qalad inuu ku riduu geliye iyo waxyaalaha caynkaasa ama darar kaleba uu ku asiibo shaydaan, xifdi buu ku jiraa, xirzi buu kuba jiraayo, waa ka ilaashadee ilaalin buu haystaa iyo xifdi iyo ximaayo shaydaan maalintiisa xataa yumsiya ilaa ay cadceedu u dhacayso ama uu ka galabaysanayo. Welibana walam yaati lama imanayo axadun axad oo lama afdala wax ka fadli badan mima jaa bihi waxaanuu laba yimi ajriyo hawaaba wax ka fadli badan majaalka dikriga markay noqoto, ilaa axadun ruuxun mooyaane camila sameeyey akhara min dalika intaa wax ka badan sameeyey oo intii uu yihi in ka badan ku qowlay. Bal waa qeyb horta taasi. Xadiidka weli waa inoo socdaa. Wuxuui rasuulka ilaahi man qaala ruuxa idhaha subxaana allahi wa bixamdih fii yowmin maalin mi'ata maratin 100 goor yidhaahaa, xudat waa la daadiyaa khadaayaahu gefafkiisii walow kaanat mithla zabad ilbaxri badni waxay kaba qabto badda xumbadeeda iyo xoor adigu xumbadeedaasoo kale haba noqoto, macnaa badni waxay kaba qabtee isagana dembigiisii waaba la dhaafaa. Taas bal xadiid kole waa xadiid aada u weyn oo fadli aada u weyni kuba sugan yahay. Waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, si aimo kaleba ay u soo saareen. Dee Muslim waan aragnaa, Bukhaarina waa la wadaagsaday. Xadiidkana iyada ta inooguma sugan horta waa Tahliishani fadliga badan ee ay leedahay iba inoogu sugan waa fadli aad iyo aada u badan. Iyadu waa mid. Bal markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay ruuxa 100 goor yidhaahaa tahliishan inuu yeelanayo toba ama 10 addoom oo la xoreeyey ajrigoodii wax laba mida. Kitaabulcidqina hore waxaynu ugu soo maray ruuxa addoon xoreeya ama addoon xoreeya in Ilaahay xubin kastoo xubnihiisa kaa mida dee waxaanu la qaabilsiinayaa xubintii kii uu xoreeye naarta uu kaba xoreynayo. Addoon keliya oo la xoreeyey buu dembi dhaaf iyo naartii lagaba xoreeyo ruuxu haddii Ilaah daraaddii arrintu ay tahay uu kuba mudanayay. Marka haddii addoon keliya lagu mudanayay, imika fadligaa ziyaadada ku suganoo 10 addoomood oo la xoreeyo ajrigiiyo hawaabkii laga helayay mid lamida laga helaya. Taasi waa 100 xasanna waa loo qorayaa. 100-ka xasanna waxaan leenahay waa asalkii, dee tadciifkii baa dheer. Haddaan tadciifkii aanu dee raacin boqolka ajrigan badan ee xaggan marka la eega riqaabtan uu xore dee loo qorayo kaba imanaya. Bal taasi, bal horta markaa iyada xadiidka horta ajri badan baa inooguba sugan. Jumladan u dambaysa walam yaati axadu afdala mima jaa bihi, waxay culimadu leeyihiin waxay taasi ina tusaysaa oo ay daliil u tahay hadduu ruuxu 100-kii ka badiyo oo halkuu 100 kala imanayay 100 wax ka ziyaadsan kalaba yimaado, iyada taas ajrigii waa ziyaadayaa, ajrigana waa helayaa, sawaab intii ka badanna uu helayaayo. Ka mid maaha dikrigani adkaarta iyo dee acmaasha kale laynoo xadeeyey ee haddii si laynoogu xadeeyey aan ka badino dee aan qaladba ku dhacayn iyo mukhaalafo ajrigiina aynaan helahayn. Bal imaka waxa weeyaan salaadii cishaayi baan tukano, afar ragcadood baa laynoo xadeeyo. Haddaan idhaahno ajrigu haynoo batay, ragcad shanaad baan ku daraynaa ama sujuud baan kordhinaynaa, wixiiba waa buraya. Xaddaa malihin oo mujaawasatulxad halkan oo kale. Tahaaradii saddex saddex baa la maydhaya, hadduu idhaaho dee waaba kanoo afar baan kaba dhigayaa oo kale, bal dee waa isaaa iyo tacadi oo kale. Haddaba tani la mid maaha waxyaalaha intay xadaysan tahay aan laynoo ogolayn inaan xadkii dhaafino, wixii ka ziyaadsanna fadli aanay yeelanayna, bal kolkol dee wixii laba socdeen bay ibdaal ku keenaysa ama ruux musii ah mutacadiya uu noqonaya. Tani la mid maaha. Hadduu ruuxu intii kaba badiyo khayr u batay weeye, ajri u batay weeyaano. Waayo rasuulku muxuu yihi axadna lama imanayo wixii uu la yimi wax ka fadli badan ilaa axadu camila akthara min dalik. Waxaan ka dhigaynaa dikrigan intaa inka badan laba yimi, walow dee ixtimaal iman karo ah dee waa camal kaloo khayr oo dee intuu intana la yimi camal kaloo khayr oo kaleo jaanib kale ah uu laba yimi, taas oo kale maya ama kan ha noqoto, dikrigan ha noqoto ama wax kale haba noqote, ruuxii intaa wax ka ziyaadsan kalaba yimi fadligeedii waa leeyo, lama odhanayo xaddii baad dhaaftay ajrigiiyo fadligii ma yeelanaysid. Bal adigu taa weyn. Arrinta kale xadiidka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muu qaydin oo muu odhan imika halkan ruuxa la yimaada fii yowmin mi'ata maratin fi jalsa waaxida ama mar keliya taas 100 goor laba yimaada. Marka idlaaqaasi muxuu keenayaa? Hadduu iyagoo dee mar keliya uu israaciye laba yimaado iyo hadduu googooyo kolba 10 laba yimaado oo kale, hadduu subaxdii la yimaado iyo hadduu duhurkii la yimaado iyo hadduu galab laba yimaado, ajrigan iyo fadligan waa helayaa oo de ama majaalisa kula yimaado. Laakiin dee tay culimadu yidhaahaan arrintan ah wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani yowmahu dalik, si uu xifdigaa iyo xirzigaa uma helo waxa roon subaxda hore inuu la yimaado. In hadduu galab kala yimaado inta uu xirziga haystaa maxay noqon? Intii dee harsanayd un yoomkii kaba harsanayd. Markaa qayb dee intii hore o dhan inuu laba iman shaydaanka ximaayadan iyo xifdigan uu kaba haysto kama haysto. Markaa way roon tahay inuu israaciyo weliba gelinka horena ama subaxda hore laba yimaado si uu maalintiisii oo dhanba uu dee shaydaanka uu badbaadada ugaba hayste. Laakiin waxa weeye taasi waa taroonun si uu dee xirzan lahu fi jamiici nahaari. Xadiidka daahirkiisu hadduu iyagoo mutawaaliya laba yimaadiyo haddii kalena bal waxa weeyaan waa iyada fadligaas waa leeyahay badan weeye, waana ajri aad iyo aad u badan. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan waa xaggii tasbiixdii. 100 goor hadduu subxaan Allahi wabixamdi maalintii laba yimaado, tasbiixda fadli kale waa inooguma dambeeya, bal tanay inooguma dambeeya taariishe dembigiisii laba dhaafay. Kan culimada waxa bay yidhahan dee kol imaka cibaaradan ah xudat khadaayaahu walow kaanat mithla zabad albaxri, Ayaaba waxaa lagama fahmi karaaba tasbiixdu inay ka fadli badan tahay tahliishii, oo taa waxaaba la yidhi 100 sayi-a laga dhaafaya, 100 xasanaa loo qoraya, xirsiguu shaydaankii xaggiisii ugaba sugnaanaya, halkana dunuubtiisii xataa intay doontaba haba leekaatee waa la dhaafaya ba la yidhi. Taas waaba la odhan karaa, laakiin maxay tahay kolley tahliishaasaa ka sii mudnaanayse. Xadiidka waxaa la socda 10 addoomood oo la xoreeyo ajrigeedii wax lamiduu yeelanaya. Addoon kaliyo la xoreeyana ruuxu dembi dhaaf buu ku wada mudanayey, xorey naar laga mudeey laga xoreeyu kuwa mudanayo. Marka xaggaa cidqigaas ayaa dee waxaan oo dhan fuuqsanaya, imaka dembigiisi baa la wada dhaafaya. Addoon la xoreeyo ayaa taa uu kuwa mudanayo, tobanna way u noqoto. Dee taaliisha adug kaba fadli badane, iyadoo imu Haarun la eegayo lama imaka dee lagama fahmayo halkan ama lama odhanayo dee tasbiixdii baaba imaka dikriga ka sii koobnayd ayaaba kaba fadli badan mid kasta, laakiin fadliga badan ee dikrigu leeyahay ayaa inoogu sugan. Dee kolleyna dikrigaas nafciga le waxtarka le waa dikrigaa dee kolley xuduur qalbi iyo taasi ay jirte, ruuxu waxa uu kaafil yahay una caada ay u noqoto dee tusbixa inuu qaato isagoo iska sheekaysanaya uu socdo, taas oo kale dee kolley qiimahan ma yeelanayse. Waa dikriga qalbi xaadir adigu bal dee ruuxu dikri ahaan ulaba imanaye waxaan uu leeyahay kolley uu laba socdo. Xadaثnي محamed بن cabdalmalik الأmوي قال xadaثna cabdالعaزيز بن المختار عن suhayl عن sumayi عن أbي صالح عن أbي هurayرaةa قال أنه قال qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم man qaala ruuxa yidhaaha xiina waqtigu yusbixu uu waa beriisanayo waxiina yumsi marka uu galabaysanayo subxaana allahi wabixamdihi mi'ata maratin. De muxuu ka odhan karaa? Malaha 5 daqiiqo bal way kaba yaraan kartaa, intaa ma qaadanayso intuu odhanayo waa intaa idhaa lam yaأti axadun axad lama imanayo yowma alqiyaamati biafdala wax ka fadli badan mima jaa bih waxa uu laba yimi, oo dee dikrigaas iyo taas ah wax ka fadli badan ba cidi lama imanayso. Markaas ruuxa dee yidhaaha ilaa axadun shaksi un mooye qaala mila ma qaala intaa uu yihi in leeg intuu yihi dee kaasi uu la sinaanaya markaa wey. Hadduu intii dee 100kii uu isagu odhan jiray isaguna waa odhan jiray, kaa kama fadli badno ajrigii oo kaleu leeyahay haddaanu dhinac kale aanay iskuba dhaafin. Aw zaada caleyhi waatan ama kaba ziyaadiyo, hadduu kaba ziyaadiyo ziyaadadani bilaa ajri weeye, xaddiguu dhaafay lama odhanay si aan soo sheegnay ajrigeedi iyo hawaabkeedii bay wadataa, waabu ka dheeraanaya, kaasuu kaba fadli badnaanaya. Bal calaa kuli xaalin fadliga tasbiixda iyo ay leedahay ayaa inooguma sugan fadli aad iyo aad u weynaa. Dee umuurahana waxaa lainooguma sheegaya maaha un dee cilmi ahaan iyo nadar ahaan, waa ruux waa camali, waa shay dee ajrika uguma badan ee ruux weliba sahlani uu kaba heli karo. Bal in acmaasha kale waxaa laga yaabaa inay wakti kaaga baahato, inaad u fadhiisato kaaga baahato, xaalo khaasa ay kaaga baahato. Dikrigu isagu kaagama baahna, jiif baad kulaba iman kartaa, socod baad kulaba iman kartaa, adoo hawl jira hawl ku jiraad laba iman kartaa. Waa saa ruuxii jihaadayay ee dagaalamayay ba Ilaahay yidhi in badan Ilaahay xusoo dadka mu'miniintii uu amray, taasoo kale xaalo kastuu kulaba iman karaa, wax celinaya ma jirto, wax ruuxa ka hor joogsanayaana ma jirto, fadliga aad u badanna waa leeyahay. Xadaثna sulayman بن Cubayd الlahi Abu Ayub alghaylaniyu qaala xadaثna Abu Caamirin yacni alcaqadiya Cabdulmalik bn Camrin, de waataynu in badan ama marar kala duwan soo aragne. Qaala xadaثna Cumar wahuwa bn Abi Zaa'idata, kolley Zakariya bn Abi Zaa'ida walaalkii weeye, una waa Cumar bn Abi Zaa'ida. Can Abi Isxaaqa waa Sabiici can Camr bni Maymuuni qaala, Camr bni Maymuun waa nin taabici oo mukhadramo weeye, dadkii cilmigana lahaa cibaadada badanna lahaa, bal waa dadkay inoo soo naqliyeen. Xadiis baa ahaa oo inoo soo arooray rasuulka Ilahi yihi waxa ka idinka dee kuwa idinku khayrka badani waa kuwa marka la arko Ilaahay la xuso. Kolley dadkaasu kaba mid aha marka la arko aragtidiisa Ilaahay laguma xusuusanayo. Waa nin adugu mukhadrama, rasuulka Ilahi waqtigiisa waa soo gaadhay, waa jiray, waa nin weyna u ahaa, waana islaamay waqtigaasi, laakiin waanu laba kulmin uun. Bal ninkaas baa muxuu yihi? Qaala man qaala, muu odhan imaka xadiidkii saxaabi inoomu sheegin, rasuulka Ilahi inoomu rafcin, waana xadiis marfuuca. Insha Allahu duruqda dambe ama marka dambe ayaan ogaan doonaa isaga cidda uu ka sii maqlay iyo ciddii rasuulka Ilaahay kaba maqashay iyo inuu xadiis marfuuca yahay, hadal baa inoo dambeeya. Man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir cashra miraarin. Tani waa 10 goor yidhaaha, 10 goor buu yidhi, waa maalintii ama habeenkii taas yidhaaha. In kolley 10 gooro Dikrigan la yidhaahaana si gaara waabay u soo aroortay salaada subax dabadeed iyo salaada maqrib markaa uu ruuxu kaba baxo. Bal xadiidka waxa kuba yimi inta uu si u fadhiyey uuba fadhiyo oo lalaba yimaado, taas baa kuba timi oo dee fadli weyn ba leh. Waqtiyadii uu laba imanaya taasi ka mid tahay fadligan uu kuba mudanaya. Hadduu mar kale la yimaadona waa fadligan waa leeyahay. Kaana wuxuu noqonayaa kaman actaqa ruux xoreeyey oo kale arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil awlaadiisii kaba mida, waa Carabiya, Ismaaciil awlaadiisii bal kaba mid ah nin xoreeyey buu la mid noqonaya. Ajrigii kaasi helaya mid lamida ayuu helaya. Bal xadiidka horta sanadkiisaan dhamaynayna saan in yar ugu soo yar lama mas'alo meel yaroo gaarown. Wa qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yihi: xadaثana Abu Caamirin, xadaثana Cumaru, xadaثana Cabdullaahi bn Abi Safari can الshacbiyi can Rabiic bni Khusaymi bimili dalika. O Sulaymaanku waa Sulaymaan ibn Cabdillaahi Abu Ayub Alghaylani, waa ninkii marka horeba Muslim kaba wariyey. Abu Caamirna isagun baa kaba warinayo, de waa Abu Caamir Alcaqadi un. Cumarna waa saddexdii hore weeye ayna, laakiin halkii can Abi Isxaaqa ay kaba ahayd oo ninka afraad noqonayey ayaa dariiqa kale uu yeesho xadaثana Cabdullaahi bnu Abi Safar. Cabdullahi bn Abi Safar, kolley Abi Safarkan Saciid ibnu Yuxmid bay yidhaaheen, Maxamedna barhkood way yidhaaheen, dee waa Yuxmid horeynu u soo aragnay. Markay noqoto kunyooyinkana magacyada san ah, kunyo markay tahay Abu Fulan sa Abu Safar oo kale, kolley fadiisa waa la fadxiyaa, ninkan baa kaba mid ah oo ninkan baa kaba mid ah, barhkood baa reebeen, laakiin kolley taasi waa wax gariib ah oo Abusafar. Laakiin markay ismi noqoto, haddii ismi uu yaho abi aanay laba socon, dee dad baa jirta magacyadoodu aysan tahay fadu way reeban tahay weeye oo safri bay noqonaysaayo markaasoo waa sida de kolleyna kutubta mutalifka iyo mukhtalifku labada wejba ama labada arrimood ay noo soo dabdiyaan ay noo soo naqliyaan wey. Marka muxuu yihi haddaba xadathana Cabdullahi bn Abi Safar can ishacbiyi oo can Rabiic bni Khusayn. Markii hore Camr bnu Maymuun baan haynay, dariiqii baa in yar un martii hore uu wada socday sanadkii ee Abu Zaa'ide ibnu Abi Zaa'ide markii la soo gaadhay. Marka hore Abu Isxaaq can Camr bni Maymuun bay ahayd, imika maxay tahay? Waa can Cabdillahi bni Abi Safar can ishacbiyi can Rabiic bni Khusaym. Rabiic ibni Khusaymna waa nin dadka dee adigu addoomihii Ilaahay saalixiinta akhyaartii ummadda kaba mida, isaguna waa taabici weyn weeye oo la arko waqtigii rasuulka ilaahayba waa soo gaadhay, waa taabici weyn. Dadkii cubaada ahaa khashyada badnaa kolley bal waxaan leeyahay kutubu taraajimna saas yar iyo dee wa arkiba akhbaartiisa iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaaye khashyadiisa iyo siday xaaladu ahayd waa dee uba laamaysaan, waayo halkan wakti ma haysto aan waxyaala kuba soo naqliye. Tan odhanayaan waxa weeye min kibaari asxaabi Ibni Mascuud weeye, Ibnu Mascuud asxaabtiisa raggoodii ugu waaweynaa. Ibnu Mascuud baa muxuu hadaladiisii laynooga soo naqliya waxaa ka mid ah inuu ku yihi: low ra'aaka rasuul llahi sala allahu alayh wasalam la axabak. Haddii maanta rasuulka Ilaahay ku arki lahaa waa ku jeclaan lahaa. Waa sida xaaladiisu ahayd iyo taas oo kale. Bal akhbaartiisa laakiin eegta kolkol dadka qaar dhici karta inay qariibsadaan w. Can Rabiic bni Khusaymin bimili dalik. Waa xadiidkan oo maxay ah? Man qaala laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu. Weli markaa sanadkii nooma dhammaa, laakiin Shacbi baa ka daba tegayo. Shacbi markuu Rabiic ibnu Khusaym ka maqlay xadiiska uu yihi rasuulki Ilaahay baa saa yidhi ama uu man qaala laa ilaha illa, ayaa wuxuu yihi: faqultu lirabiici, waxaan ku idhi: miman samictahu, xadiidka yaad ka maqashay? Qaala: min Camr bni Maymuun. Markaa Rabiic ibnu Khusaym sanadku markaa wuu dheeraanaya oo dee Camr ibnu Maymuun, Rabiic ibnu Khusaym Camr ibnu Maymuun buu kaba maqlay. Camarna markaa sheekiisa inooma sheegin, waa u tego. Qaala wuxuu yihi: faataytu Camr bna Maymuun. Waa dee inta marka la eego hubsashadoodii axaadiiii say u dabdinayeen iyo bal taa tacabkasta ha kuma gaadho. Camr bnu Maymuun baan u imo, faqultu waxaa ihi: miman samicta, xadiidkii aad ka maqashay? Qaala wuxu uhi: min ibni Abi Leyla. Kana waa taabici kaloo weyn oo taabiciintii de culimadii waaweyneed taabiciinta, waana taabici weyn oo aabihiina saxaabi yahay Abuleyla. Ibn Abi Leylaan ka maqlay, halkii kamuu horine. Qaala: faataytu ibna Abi Leyla, ina Abi Leylaan u imi, faqultu waxaa ihi: miman samictahu, yaad ka maqashay xadiidka? Qaala: min Abi Ayub Alansaariyi yuxadiثhu can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa Abu Ayub Alansaari isagoo rasuulka Ilaahi kaba waramayo. Marka haddaan xadiidka bal Shacbi ka soo tirino, Shacbina uu xadiidka ka maqlay Rabiic ibnu Khusaym, Rabiicna Camr ibni Maymuun, Camr ibni Maymuuna ibnu Abi Leyla, Abu Ayubna aan soo gaadhsiinay. Intii hore sanadkaan ku darro sagaal buu noqonaya, waa sanadkii ugu dheeraaya Muslim, waayo kuwa horena waan soo aragnay sanadka, waayo sanad tobana ma laha Muslim, waa sagaal imaka isagii rasuulka Ilaahay taasaa udhaxaynaysa. Khaasatan waa markan iyaga dariiqan waa rag wada siman isla dabaqa ahaa. De bal markaa xadiidkana dadka soo galay ee marka la eego hadday tahay Shacbi, Rabiic, Camr bnu Maymuun, Ibn Abi Layla, intuba waa taabiciintii weeye. Waliba saddexda hore waa saddex dabaqadii koowaad ee taabiciinta, Shacbi uu ka dambeeyey iyaga, waa afar taabici baa soo galay. Bal xadiidka taasi waa mide, laakiin arrintan lahaa waan ku yar laabmaya waxa weeye xadiidkan waxaa inoogu sugan 10 goor ruuxu hadduu yidhaaho laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, afar nafood oo Ismaaciil awlaadiyo dadkii kale kaba sii qiimo badan ayaa nin xoreeyo kaluu noqonaya. Xadiidkii imakaan kaba soo baxnay Abu Hurayre xadiidkiisa ahaana waxay ahayd 100 goor ruuxa yidhaahaa 10 addoomood ruux xoreeyey ayuu ka dhignaanayaa. Haddaan eegno tan fadligani aad buu ugaba badan yahay fadligii hore, oo dee tobankii haddaan eegno inay 10 meelood oo min tobanayn noqon lahayd oo mid kastaba afar aan ku dhufano, ruuxa 100 goor yidhi 40 nafood ruux xoreeyo kaluu noqonaya. Marka waa ajri badan labadii xadiidna kolley xagga waxay arrintu noqonaysaa iyo jamcintu un mid weeyaan oo umuuro aan sooba arki jirnay oo ah dee markii hore fadligaa hore ayaa rasuulka Ilaahay loo soo waxyooday, arrinku waa waxyi. Markii dambena Ilaahay baa fadligiisii siyaadiyo, tan imaka fadliguba kaba sii badanyay baa loo soo waxyooday, saasuu inoo soo gaadhsiiyeyoo cadadka yare cadadka badan ma anfiyo, waayo cadadkiiba inaan mafhuum u yeelahayn halkan, ama marka khaasatan wax san oo kaloo caaridayaa jirta mafhuumulcadad hayru xujaan odhanayna. Bal taasi waa jamcin. Arrin kaloo Qurdubi ishaaraa jirta oo dadkan Ilaahay xusaya dee dadkaa salaaduba waa dikrika ugu weyn. Dadkan salaada tukanaya salaadii keliyahayd ay wada tukadeen ay isdhinac joogaan, haddana ajrigoodu aad buu u kala badnaanaya. Waxaa dhici karta intaa sameeya dhul inay isu jiraan in ajrigoodu isu jiro. Nin waa tukaday salaadii, markuu galay dabadeedba meel kaleu ku foofay, waa rukuucaya, waa sujuudayaaba, waa kaas dhici karta hadhow marka dambena inuu garan waayo talow ma saddex baad ahayd ma afar baad ahayd waxaad tukatay oo aba arrinta sibuu kagaba baxay. Bal waajib hadduu kaba dhaco dee wax ajriyo hagaagsan uu helay ma jirto. Nin baa laga yaabaa ragcad inteed inuu joogo, intii kale o dhanna maqanyay, intii ragcaddii baa utirsan, kolba waa intii dee ruuxa loo qorayay maa caqala minha. Taasi waa mid. Nini waa kaa markaa uu galay waxan uu samaynayo iyo waxan uu ku qowlayo intaba qalbigiisiibaa xaadir ah. Bal in dee halkan maaha uun isaga xubnihiisa sarown inay rukuucayaane, bal jirhkiisii sidaa rasuulkii Ilaahayba lahaa rakaca laka samci wa basari wa mukhi. Arrinkuna waa ma dareemayna, laakiin dee rukuucda samcigaygii baa kuu khuduucay, kuu rukuucay, basarkaygii taasoo wama staqalat bihi qadami, jirhkiisi o dhan iyo shucuurkiisii baaba la wada rukuucaya, la wada sujuudaya, la wada ducaysanayo o kale. Taas oo kale dee waxa uu gaadhaa waa taa uu rasuulka Ilaahayna yihi wajucilat quratu cayni fi salaato, maqaamka aad iyo aad u sareeya laguma mudanayo. Haddaba markaa tafaawudkaasoo kaleba weeyaan oo dadkan daakiriinta waa sida waxaan leeyahay waa jamcin kale inagoo laba waqti ka kala dhiginba. Dadkan daakiriinta midi dee dikrigii waaba carabkii un baabu ku socdaayo, waxaa laga yaabaa shucuur iyo dareen iyo qalbi la socod iyo xuduur ma jirto. Mid qalbigiisi waa xaadir horta, waxaan macnahan uu tilmaamayay ama tawxiidka ama tansiiha umuuraha caynkaasana waa dareensanyo, waa fahmaya, waa yaqiinsan yahay oo sibuu dikri kuba dhamaystay. Dee kani ajriga iyo fadliga uu helo iyo kan uu helaa way kala duwan yihiin oo midina markaa taas baa tafaawudkan kala duwane, iyadoo camalkii mid yahay ajriyo kala duwan axaadiis ay uba timi. Idiraab maaha ee waa tafaawudkaa xagga marka la eego dadkan daakiriinta xaggooda kalaba imanayo. Midi waa kaa rasuulkii Ilaahay dee maqaamkii ixsaan ku yihi an tacbud Allaha kaanaka taraahu, midna dee maqaamkaas iyo kuma dhowa oo bal matalan fadligii baa markaa kala weynaanayo, bal jaanibkaas bay noqonaysaa. Intan lahaa bal waan soo eegayna, aan ku yar waan yar taabanayna un, bal waa ujeedadna waana jamcin ama umuurahan dee axaadiisan kala yar tagsan fadliga badan kala leh iyadoo camalkii mid yahay aan dee ku jamcinayno ama aan bal taasba wey.
Xadaثna muxamed بn cabd للh بن numayri wazuhayr بن xarbi وabu kuraybi ومحamed بن طريfi الbajaliي qaluu xadaثna بن fudayli, isna waa muxamed بن Fudayl بن غزوة, can cumaarata bn alqacqaaci can abi zurcata can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: kalimataani khafiifataani calaa lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ilaa alraxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Taas buu yihi. Waa xadiidkii ugu dambeeye Bukhaari, kan buu ku khatimaa kitaabkiisa oo uu ku soo xidhaa Bukhaari xadiidkii ugu dambeeyey, waana dariiqan buu leeyahay, khaasatan xaggiisa dambe waa fardi. Maxaa rasuulku yidhahay? Kelimataani, laba kelimo, khafiifataani, fudfudud, cala lisaan. Bal waxaaban kaba dhigan karnaa iyada tan khabarkii oo soo horeeyey, mubtadiina uu dambeeyo. Marka haddaan cibaaradaas ama aan dee laqbada soo kala horreysiiyo, maxaan odhanayaaba? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, kelimataani weeye, waa laba kelimo. Ee kolleyna waa kalaam ayaa imakay. Khafiifataani, labadaa kelimo fudfudud, cala lisaani, dhib yaraan baa ruuxu ku odhan karaa, intaan odhan karnaa waa hawaani, carabkii way ku fududay, kuma cusla. Laakiin haqiilatani fi lmiisaan markay noqoto, miisaanka iyo kafadii la saarayeyna ajrigooda badanoo aad iyo aad bay ugu culusto. De waaba ka ahaa xadiidkii Abu Malik Alashcari, walxamdu lilahi aw subxaan allahi walxamdu lilah tamla'aani maa bayna asamaa waalardi ba soomaya. Bal markaa miisaankii bay aada ugu culus yihiin. Xabiibatani ila araxmaan, maxbuubatani ila araxmaan, ilaa raxmaanna kuwa uu jeceliyey wey. Macnaha waa labadaa kelimo aada u kooban, ruuxu si dee waxa weeyaan uu dhibyaraan kulaba imanayo, isagoo mashquula, isagoo wax kale ku jeedo uu laba iman karo, carabkii kuma fudud. Taasay leeyi, ilaahayna waa jecel yahay. In gees kalena miisaanka markay noqoto waa waxa kuwa culus. Waxa weeyaan ruuxi markaa ama ha yaraysta weeye ama ha badsado. Hadduu badsadona dee wuxuu badsanaya waxaa miisaankiisii cuslaynaya ayuu badsan. Hadduu yaraysanaya isagun baa khayrka isku yareeyey. Waa ta markaa kelimataani, laba kelimo oo khafiifataani, fudfudud, cala lisaani, carabka korkiisa ku fudud, oo haqiilataani, culus, fi lmiisaani, miisaanka marka la miisaamayana, xabiibataani, markaa la jecel yahayna, ila araxmaani, ilaa araxmaani xaggi oo ilaahayna uu jecel yahay. Waxaa weeye subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Abu mucaawiyata can alacmashi can abi saalixi can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: laan aquula, inaan idhaaho subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa hu allahu akbar ayaa axab ilaya, xaggayga looga jacayl badaya, aan ka jeclahay, mima dalacat calayhi shams. Cadceedi waxay soo baxay waa addunya o dhan, waayo addunya o dhan de waa caradkaa zaa'ilkaa weeye. Tanse waa waxaa dee bal miisaankiina buuxinaya, cuslaynaya, ilaahayna jeceliye, ama kalaamka uguba loogu jacayl badanyay. Waayo xadiid kale oo kitaabku kuma sugaye, axabulkalaami ila allahi arbac baa rasuulki ilah yihi, kalaamku ugu jecel yahay waa afartan. Bal markaa waa afartan waliba laa yaduruka biayihina bada'ta, adiga waxba kuma yeelisataad ku bilowday. Haddaad xagga dambe kaga tagtood allahu akbar laa ilaha illa ad tidhaahid, haddaad dhex kaga tagtay, haddaad bilow, intaba ajrigu waa taas, axabulkalaami wey. Haddaba iyadaan ka wada jeclo, sababtu waa hawaabka baaqiga ah ayay leeyihiin. Dee adduunyana wax loo dhigaba ma aha taas, iyadan addunya o dhan kaba jeclahay. Waa fadliga adigu afarta kelimo. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin wbnu numayri can musa aljuhaniyi, musa bn cabd لlahi aljuhani xa وxadaثna muxamed بn cabd لlahi بn numayri wlafdu lahu qaala xadaثna abi qaala xadaثna musa aljuhaniyu can Muscab bni sacdi, oo musa ibn Cabd llahi aljuhani ba wuxuu xadiidkan ka warinayaa Muscab ibn Sacd ibn Abi Waqaas, isaguna can abiha, abihi Sacd o qaala wuxuu yihi: jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: callimnii, ibar kalaaman, hadal, aqulu aan idhaaho, hadal aan idhaaho ibar rasuulki ilaahayow. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulki ilaahay: qul waxaad tidhaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, subxaana allahi rabi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila biallahi alcaziiz alxakiim. Taa dheh, intuba waa dikri, waaba dee tanziih ilaahay iyo towxiidkii, taas dheh. Oo allahu akbar kabiirana, kabiirana kolley waxay yidhaahaan halkan ficil baan qadaraynaa aan ku nasbino oo si kale ma jirto. Allahu akbar macnaa kabartu ama ukabiru kabiirayn, ilaah weyn baan weyneynaya.
Ama kasiirantan iyadu masder imaka halkan ayay maxduufa ama masderkii bay dee nacti uto. Walxamdu lilaahi xamda kasiira, ilah baa mahadle xamdi badan. Ninkii carabiga muxuu yihi? Qaala fa haulaai lirabbi, kuwani de waa ammaan Ilaahay iyo tawxiidkii iyo tanziihiye. Famali waa xaqi Ilaahay taasi, aniga maxaa ii sugnaaday? Maxaan helayaa buu leya. Waxaa ii sugnaaday kalaam aan idhaaho anigu dee nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo malaa jaanibka aan leeyahay muxuu yahay? Dee kolley kana nafcigiisa waa leeyahay. Qaala wuxu uhi markaa rasuulki Ilaahay: qul waxaad tidhaahaa allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Tan baa khayrkii adduunya khayrkii aakhirana isna u shamlinaysa. Ilaahu ii dembi dhaaf, ii naxariiso, igu hanuuni duruqdaa dee mardaadkaaga ii kaa gaadhsiinaysa, ina arzaaq dee wax risqi aan keyrkaa kaga maarmo oon ukaan markaa dee waxa wey cibaadaadka iyo umuurahana uguma kaalmaystaba. Qaala Muusa, Muusa wuxu uhi waa Muusa Aljuhani: ama caafinii faana atawahamu, waan moodaya, wama adri, ma ogi. Walam yadkur Ibnu Abi Shaybata fii xadiidihi qowla Muusa. Ama Ibnu Abi Shayba riwaayadiisa kumuu sheegin qowlka Muuse. Ujeeddadu waa maxay? Laba sheekh buu xadiidkan Muslim ka wariyey, mid waa Abubakr, midna waa Moxamed ibnu Cabdillahi ibn Numayr. Laakiin marka dambe adigu sanadku waa Muusa Aljuhani un baa laga wada warinaya. Marka dariiqa marka la eego Ibnu Numayr ama Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr, waxaa la socotay in Muusa ibnu Cabdillahi Aljuhani uu yihi halkana xataa inoolama socotee, caafini baa shaki kaga jira inay la socotay ducadan allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Intaa caafinii waan moodayaa buu leeyahy, laakiin ma hubo, ma ogi. Ama Abubakr ibn Abi Shayba iyada intan mabuu soo qaadin, dee lafdigii caafinina inoolama socoto, axaadiida dambena way nooguba imanen. Xadaثna Abu Kamil aljaxdariy qala xadaثna Cabdulwaaxid yacni bna Ziyaadi qala xadaثna Abu Maliki alashtaciy can abihi. Abu Malik Alashtaci kolley kitaabka bilowyadiisiba aan kuba soo maro, Sacd ibn Taariq baa la yidhah, waa nin taabiciya, aabihina Taariq waa dee saxaabi. Qaala wuxuu ihi aabihii Taariq baa odhanaya: kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yucallimu mid bara man aslama, ruuxa soo islaamay, dadkaa soo islaamaya muxuu beri jiray ducadan si ay ugu ducaystaan, oo yaquul wuxuu odhanayay dee iyaguu baraye: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Waa duco makfiradii iyo de waxa weeye marka la eego hidaayadii iyo waa dee khayrkii aakhira ugu dhan iyo naxariistiiba, risqigiina warzuqnii iyo bal dee naxariista nafteedu adduun iyo aakhiraba way shamlinaysaaye, oo adigu waa khayrkii adduunya kii aakhiraba wuu u soo koobayay. Lafdiguna waaba inoo dambeeya macnahaasi. Xadaثana Saciid oo taasu sidaasuu baryay, waa duco jaamica weeye, ujeedadu khayrkii aakhira iyo khayrkii adduunyaba ugu dhan yahay, ruuxii soo islaam u baryay si ugu ducayso Ilaahay ugu baryataa. Xadaثana Saciid بن Asr alwasidiy qaala xadaثana Abu Mucaawiyata qaala xadaثana Abu Maliki alashtaciyu can abihi qaala kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa idaa aslama waaye marka uu soo islaamo, callamahu uu barayey annabiyu sala allahu calayhi wasalam salaata, horta salaaddii buu barayey. Uma amarahu wuxuu amri jiray dee salaada marka uu bare siduu u tukanayo an yadcuwa bihaulaai alkalimaat: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Dariiqii maka Muusena ma aha, waa tan wacaafinina way kuba sugan tahay, waa i badbaadiyo, iga caafi mixan iyo dhibaatooyin iyo waxaasoo dhanba, nabadgelye iyo dee sixo badan iyo wax kastay u shamlinaysaa. Ducadaasuu baryay markuu salaada baro ayuu tanna dee barayay si ugu ducaysto. Xadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna يزيد بن هاrون قال أخbarana Abu Maliki عan abihi أnahu samca النabiya slى allahu calayhi wasalam walxaal ataahu rajul, rasuulka Ilaahay buu maqlay iyadoo nin u yimid, kolley reer miyi buu ahaa. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul الlahi, kayfa aqulu, seebaan idhaha, maxaan ku ducaystaa weeye, maxaan idhahaa xiina asalu rabbi, Rabbigay markaan baryayo, bal ibar duca aan ku ducaysto. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahaa, ninkiibuu u baraya, allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Wayajmacu waanu isu geynayo o dumayey asaabicahu fariisa ila limaama, ujeedo dee afar kelimo soo maaha, sulka mooye intii kalu saa u laabay, waa adkayn iyo dee saas isagoo u dabdinaya. Markaasaa muxuu rasuulku raaciyey? Faina haaulaai waa kuwaas tajmacu waxay kuu jamcinaysaa, kuu kulminaysaa laka adiga dunyaaka wa aakhiratak, adduunyadaadii aakhiradaadiiba way kuu koobaysaa wixii aad uba baahnayd, oo dee adduunyadiina way kuguba sugan tahay hadday tahay caafiyada iyo risqiga iyo raxmaddu, hadday dee waxa weeyaan aakhirana makfiradan iyo bal naxariistan iyo caafiyadu intuba aakhirana way u noqonayaan, oo khayrkii adduunya khayrkii aakhiraba intaas way kuu soo koobaysaa, taa ku ducaysa buu ku yihi.
Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna marwan wacaliy bnu musirin can musa aljuhaniyi, musa bn Cabdillahi aljuhani, xadiid horena waa ta aan soo maray in lagaba warinayo, waa xadiid kale kan xa. وxadaثna muxamed بn cabd لlahi بn numayri wlafdu lahu qaala xadaثna abi qaala xadaثna musa aljuhaniyu can Muscab bni sacdi qaala xadathanii abi sacd bn abi waqaas qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay agtiisaanu kuba sugnay. Faqaala wuxuu yihi rasuulki ilaahay: ayacjizu miyuu ka caajizayaa axadukum ruuxa idinka idinka midi an yaksiba inuu shaqaystuu kasbado kula yowmin maalin kastaba alfa xasanatin 1000 xasano? Ruuxa idinka idinka midi miyuu kari waayaya, miyuu ka caajisaya 1000 xasano inuu kasbado maalintii? Markaasoo dee 1000 xasano ma yara, way la weynaato. Fasa'alahu saa'ilun, ruux baa weydiiyey, saa'ilo min jalasaai dadkii la fadhiyey kaba mid ahaa, wuxuu uhi: kayfa yagsibu, seebuu u kasbanaya axadunaa midka anaga naga midi alfa xasanatin 1000 xasano maalintii, 1000 xasano seebuu igu suurtogelaysaa inuu kasbado o shaqaysto? Qaala rasuulka ilaahay wuxuu yihi: yusabixu wuxuu tasbiixsan miata tasbiixatin, 100 goor buu subxaan allah odhan ama subxaan allahi wabixamdi intuu ku odhan, waa in aada u kooban. Maxaa laakiin uu heli? Fayuktabu lahu alfu xasanatin, 1000 xasanaa loo qoraya. Sababtuna waa maxay? Dee ilahay baa yihi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxa xasano la yimaada ugu yaraan 10 baa loo gaadhsiinaya. 100kii xasano marka 10 loogu dhufto, weliba waa intii ugu yarayd, 1000 bay noqonaysaa, oo tadciifkii weeye, laablaabkii ilaahay laablaabayuu ziyaadinayay bay intan kuba gaadhaysaa. Fayuktabu lahu alfu xasanatin aw yuxadu, aw baa halkan dhacday kolley, wowna waaba bimacnaa wow baan kuba fasiraynaaba. Aw yuxadu, amase waxaa laga ridaya canhu xaggiisa alfu khadi'atin. Inta badan waa sakaa'irtan dee xaqa ilahay kuba tacalluqsan bay noqotaa. 1000 khadii'o ayaa lagaga dhaafaya, lagaga ridayaa. Adugu bal tasbiixdii iyo dikriga fadligiisii aad iyo aad u badan baa iyada inooguba sugan kolley weeye. Bal halkan qoreenkiina sharaxaysana yar eegta halkaa xadiidkan imika aan hayo meesha ugu dambaysa, waana lafdigan buu qabanayaa oo ah cibaaradan uun ah fa yuktabu lahu alfu xasanatin aw waa awdaasun buu qabtay. Markaasaa wuxuu leeyahay kitaabkii Muslim isagoo dee saaxibuljamc bayna saxiixeyn ka soo naqlinaya aw yuxadu baa ku sugan, aw baa inooguba sugan. Barqani imaamkaa la yidhaha ayuu ka soo naqliyo, wuxuu ihi Shucbe iyo Abu Cawaane iyo Yaxya Alqadaan. Imika halkan aan eegno, Muuse Aljuhani xadiidka waxaa ka wariyey dariiqan dambena Cabdullaahi bnu Numayr, dariiqa horena Marwan iyo Cali ibnu Musir baa kaba warinayey. Haddaba Muuse Aljuhani buu Muslim dariiqiisa kagaba wariyey. Wuxuu leeyahay Shucbe iyo Abu Cawaane iyo Yaxya Alqadaanna xadiidka way wariyeenoo dariiqan Muslim kuba wariyey ama ninkan uu Muslim kaba wariyey bay kaba wariyeene, waxaa ku sugnayd wa yuxadu. Macnuu waa cad yahay oo ujeedadu waxa weya Muslim waxaa dhacday aw yuxadu. Cid kaloo la warisay oo Muslim laba warisay oo Muuse Aljuhani un kaba la warisayna riwaayadooda waxay ahayd wow oo wa yuxadu. Taasna tan baan kuba fasiranaynaayo ama mee tan baan ku fasiraynaa taa kaleo wowda bimacnaa wowba, awda bimacnaa wow baan kaba dhigaynaayo waa laga daadinaya weeye, 1000 xasanana waa loo qoraya, 1000 khadi'ana waa laga daadinaya. Taasi waa mid. Laakiin bal aniga cibaarada ii taalla eega, idinkuna hadda idin taalla waa saxanaysaana eegta. Waxay taalla warawaahu Shucbatu wa Abu Cawaanata wa Yaxya Alqadaanu can Yaxya aladii rawaahu Muslimu min jihati. Saasaa ii taalla. Maxaa idinka idin taalla? Can Yaxya. Dee Muslimna Yaxya nin la yidhaha sanadkiisan kuma sugna. Eeg, Yaxya la yidhaha sanadkiisa kuma sugna. Sababku waxa weeye waa saxanaysaane, waa can Muusa halkaa Yaxya bedelkeeda can Muusa aladii rawaahu Muslimu min jihati. Muusahan Muslim jihadiisa uu kaba wariyey ayay Shucbe iyo Abu Cawaane iyo Yaxya Alqadaan kaba wariyeenoo iyagu markaa maxay ku wariyeen? Wayuxadu ayay ku wariyeen, iyagoo Muuse kaba warinaya. Bal markaa Muuse waxaana jirto iminkaan kaba saxanaynaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisan dee Almicdaar, waxa weeyaan Riyaad Asaalixiin, kitaabkaas waxa kitaab uladkaar waa dheer yahay, weliba oo axaadiisan aan hayna iyo dee kuwo kale iyo buu ku ururiyaa. Kolley waa abwaabtiisa aada u muhimka ah ayuu kaba mid yahay ama kutubtiisa kitaabka u muhimka ah. Xadiidkan buu soo arooriyey, matnigu hadalkan imika sharaxa ku sugan ayuu matniga kuba dhigtay, laakiin matniga Riyaad maxaa kuba sugnayd haddaa u laabantaan cibaaradan isagan kaba saxaya imika anigu Halkan can Yaxyaada waa can Muusa baa matniga Riyaad nooguma sugan, waana sa ah dee Muusaan haynaaye. Kitaabkeena weeye sharaxa Muslim baa khadaani dhacay, waa khada madbacadeed baa leo. Matnigii Riyaadka ayaaba saa Imaam Nawawi hadalka naftiisa un kuba soo naqliyey, waxaana kuba sugnayd can Muusa. Muusuna waa Muusa Aljuhanigan aan hayno, isagaa Muslim dariiqiisa kaba wariyey. Markaasan dee imika raggan Muslim imika ku sugan ee Muuse kaba warinaya waxaa la wadaagsaday aimada Shucba iyo Abu Cawaane iyo Yaxya Alqataan, oo iyaga cibaaradooda halkan aw ay kaba tahay ayay wow ka ahayd wayuxadu, waana dabdigii culimadii itqaankoodii badnaa, xarafkaa yar ayay eegayeen oo yaa wariyey iyo siday tahay iyo umuurahaasay kala dabdinayeen way. Kolley caawa hadalla dhinacba inagu yar batay meelo qaarkood oo casharkii intan doonaya ma gaadhinba. Allah subxaana watacaala aclam. Ya uu ku qoraya.